Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xog ku saabsan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo si awood leh u shaaciyey inuu yahay murashax u taagan jagada madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2020. Wararkii ugu dambeeyey shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo maanta la filayo inuu si rasmi ah u furmo. Wararkeenna maanta waxaad ku daawan doontaan xogo gaar ah oo aan ka helnay furitaanka shirkaas. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland oo si deg deg ah Muqdisho ugu soo laabtay kadib markii shalay dartood loo baajiyey furitaanka shirka dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo oo kulan gaara la qaatay Saciid Deni xilli ay isku afgarteen arrimo xasaasi ah. Madaxweyne Saciid Deni oo madaxweynaha Hirshabelle ka dalbaday arrin lama filaan ah kadib markii ay labada mas-uul Muqdisho ku kulmeen. Madaxweyne Qoorqoor oo isbahaysi la samaysanaya dowladda Imaaraadka xilli xukuumadaha Dubay iyo Muqdisho ay weli isdiidan yihiin. Xog ku saabsan boqolaal ka mid ah ciidankii ugu tababarka wanaagsanaa Soomaaliya oo shaqada laga ceyriyey, iyo faahfaahino ka soo baxaya madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo la dhaawacay. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube, subscribe noo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararka aalab halkaan aan ku baahayno. Idinkuna waad mahadsantihiin daawadayaal. Ee mar kale soo dhawaada, kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeena. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan qabashada jagada ee madaxtinimada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu si rasmi ah u shaaciyey inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kheyre oo qoraal soo dhigay bogga Twitter-ka waxa uu ku sheegay in muddadii uu hayay xilka ra-iisul wasaaraha dalka uu wax badan usoo qabtay, islamar ahaantaana uu cashar badan ka bartay. Qoraalka Kheyre ayaa waxaa sidoo kale uu ku sheegay in uu haatan doonayo inuu noqdo murashax u taagan qabashada jagada madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2020. Qoraalka Kheyre ayaa lagu yidhi: hadda oo la sugayo hanaan looga gudbo oo muddoxileed cusub ee dowladda Soomaaliya, waxaan fikir iyo tala wadaag dheer kadib halkan idinkula wadaagayaa murashaxnimadeyda jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu qoraalkiisa ku sheegay inuu fahamsan yahay fursadaha, caqabadaha la xiriira hogaaminta dalka, islamarkaana uu hogaamin doono ama uu ku hogaamin doono karti, hufnaan iyo daacadnimo haddii uu markaasi noqdo madaxweynaha ee soo socda ee sanadka 2020. Hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu dalka gelayo marxalad doorasho ah dabayaaqada sanadkan iyo horaanta sanadka cusub, inkastoo weli saamilayda siyaasadda aysan xal rasmi ah ee ka gaarin nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Markaana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey shirka maanta ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli ee madaxda maamul goboleedyada dhammaantood ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa inuu si rasmi ah u furmo shirka u dhexayn doono madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira, kadib markii shirkan uu dhowr jeer baaqday. Wararkaan ka helayno Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in markaasi ee qabanqaabadii ugu dambeysay oo uu ku furmayo shirkan ay ka socoto madaxtooyada dalka, waxaana Muqdisho ku sugan dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka maanta la filayo in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada uga furmo caasimada dalka ee Muqdisho ayaa waxaa la filayaa in lagu faaqido arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020, tii ay jirto in dowladda Soomaaliya looga cabsanayo in markaasi muddo kororsi ay ku dhawaaqdo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu markaasi tanaasul badan u muujiyo shirkan, maadaama sida la ogyahay uu horey markaasi madaxweynaha uga tanaasulay arrimo badan oo qorshaha ugu jiray madaxweyne Farmaajo, waxaana ka mid ahaa in muddo kororsi ay dalka ka dhacdo iyo weliba sidoo kale in doorasho qof iyo coda dalka la gaarsiiyo, taas oo madaxweynaha markaasi laga diiday, islamar ahaantaana lagu qanciyey in doorasho dadban ay dalka mar kale ka dhacdo. Shirkan ayaa sidoo kale waxaan la ogeyn qodobada kasoo bixi doono, inkastoo la saadaalinayo in natiijo markaasi macquul ah ay shirkaasi kasoo bixi karto. Isla wararkaasna, madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ayaa si deg deg ah Muqdisho ugu soo laabtay kadib markii shalay dartood loo baajiyey furitaanka ee shirka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maqribnimadii shalay dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib safar deg deg ah oo uu shalay ku aaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka ee Jubbada Hoose.
Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo uga qayb galay aaska guddoomiyihii rugta ganacsiga ee maamulkiisa Shaafici Raabi oo qarax ismiidaamina lagu dilay, isagoona kadib shir la yeeshay saraakiisha ciidamada maamulkiisa. Waxa uuna ku yimid Madaxweyne Madoobe wakhtigii la filayey oo ahaa inuu markaasi xalay Muqdisho usoo hoydo. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isla shalay markaasi ka dhoofay magaalada Muqdisho islamaraantaana gaaray magaalada Nairobi ayaa isaguna dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ay qof walba ka dhur sugaysaa waxa laga bedeli doono warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 marka ay soo gabagabeeyaan shirka ay Muqdisho ku leeyihiin madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira, iyadoo si aadana loo dhursugayo shirka markaasi la filayo inuu maanta si rasmi ah magaalada caasimadda Muqdisho uga furmo madaxda ee dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada oo haatan dhammaantood ku sugan caasimada dalka ee Muqdisho. Geesta kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo markaasi isla gartay arrimo xasaasi ah. Kulan gaar ah ayaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo qaatay muddo ka badan 2 saacadood. Kulankan ayaa warar hoose oo aan xaqiijinay ee waxaa markaasi ay sheegayaan in looga hadlay arrimaha siyaasadda ee labada dhinac u dhexeeya, mana jiraan faahfaahino ee intaas ka badan oo laga helay kulankii dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Deni. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxda Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ayaa 2 saacadood yeeshay wadahadallo gaar ah xilli maanta uu furmi doono kulanka weyn ee dhex mari doono madaxdaasi. Shirarkaani ayaa waxaa la sheegayaa in arrimo badan oo isku soo dhowaanshaha laga gaaray xilli Axmed Madoobe isaguna uu ku soo biiray shirkaasi kadib markii uu shalay u ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka waa maamulkiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa meel cakiran oo xasaasi ah maraysa xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyada oo laga dhursugayo shirweynaha dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo go'aamin doona halka uu dalka u jihaysan doono. Madaxweyne Saciid Denina waxa uu madaxweynaha Hirshabeelle ee ka dalbaday arrin lama filaan ah kadib markii ay Muqdisho ku kulmeen labadaasi mas-uul. Madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku kulmay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynaha Puntland ee Dani. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo doorashooyinka dalka, gaar ahaan shirka wadatashiga ah ee la rajaynayo inuu magaalada Muqdisho maanta uga furmo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa la sheegay in labada madaxweyne ay ka heshiiyeen madmadow soo kala dhex galay kadib markii Waare oo maalmo ka hor ku sugnaa Baydhabo uu si kulul u weeraray habdhaqanka Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe oo ka hor yimid ka qaybgalka shirkii Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa khudbad uu dhowaan ka jeediyey magaalada Baydhabo waxa uu ku sheegay inay jiraan shakhsiyaad aan rabin in xal rasmi ah laga gaaro muranka baahsan ee arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe abuuray jahwareer siyaasadeed, isagoona tusaale ee ugu soo qaatay inay markaasi la mid yihiin madaxweynayaasha ee Puntland iyo Jubbaland oo uu sheegay markaasi inaysan doonayn inay ka qayb qaataan in la dhammeeyo culays ka jira, balse ay ka baqanayaan beesha caalamka oo keliya. Hadalkaasi oo saameyn ku yeeshay madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Hirshabelle ayaa iyagu maanta sidoo kale ka wada qaybgalaya shirka weyn ee dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada dhex mari doona. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu isbahaysi la samaystay dowladda Imaaraadka xilli xukuumadaha Dubay iyo Muqdisho ay weli isdiidan yihiin. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa kulan qarsoodi ah magaalada Nairobi kula yeeshay saraakiil ka tirsan Imaaraadka Carabta, sida aan xogo hoose ku helnay. Kulankan oo ahaa mid aan horey loo shaacin ayaa ka dhacay hotel ku yaala garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, waxaana Qoorqoor uu la kulmay saraakiil uu horkacayay Xuseen Darwiish oo ah madaxa mukhaabaraadka Imaaraadka u qaabilsan Geeska Afrika oo sidoo kale ah siihayaha safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu soo waramayaa in looga hadlay sidii ay Galmudug xiriir cusub ula yeelan lahayd ee dowladda Imaaraadka, islamarkaana uga heli lahayd taageero dhinaca dhaqaalaha, tababarada ciidamada iyo dhismaha mashaariic oo ay ka qayb tahay dekada Hobyo oo horey dowladda Qatar u ballanqaaday inay dhisi doonto balse ay ka gaabisay. Macluumaadkan aan helnay ayaa sheegaya in ballamo hore ay jireen, kuwaas oo ahaa in madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiisha Imaaraadka isku arkaan Jabuuti, balse Imaaraadka Uu ka cudur daartay kulankana loo wareejiyey magaalada Nairobi, taasoo keentay in Qoorqoor uu shalay safar deg deg ah ee Muqdisho uga baxo. Liibaan Tahliil oo ah ganacsade Soomaali ah ayaa la sheegayaa inuu yahay mas-uulka u kala dab qaadayo xiriirka labadan dhinac, waxaana durbaba soo baxaya shaki laga qabo isfahamkan, maadaama dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka aanu cilaaqaad fiican ka dhexaynin tan iyo markii dalka laga ceeriyey 2018-kii. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda xiriir toosa la leh dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana Imaaraadku lagu eedeeyaa in ay markaasi faragelin ku hayaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyada oo kala dulaalaysa siyaasiyiinta Soomaalida. Markaana waxaynu eegaynaa, saaxiibayaal, xog ku saabsan boqolaal ka mid ah ciidankii ugu tababarka wanaagsanaa Soomaaliya oo shaqada laga ceyriyey. Xog muhiim ah oo aan helnay ayaa sheegaysaa in xilliyo kala duwan shaqada laga ceyriyey tobaneeyo ka mid ah ciidanka Gaashaan oo sannado ka hor la hoosgeeya ciidamada uu gacanta ku hayo Maraykanka. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in ciidankan ee toos loo hoosgeeyay Maraykanka markii xilka laga qaaday taliyihii NISA ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana markaas sidoo kale laga saaray dhammaan liiska ciidamada qaranka. Xubno ka mid ah ciidankan oo markaasi la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hadda shaqada laga eriyey iyadoo aan sababta loo sheegin, waxaana shaqada ka joojiyey saraakiil Maraykan ah. Sidoo kale qaar ka mid a ciidamadan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay xaqiijiyeen arrinkaasi. Adiga oo iska jooga ayaa lagu eryayaa sabab la'aan. Hadda aniga oo kale, anigoo iska jooga ayaa lay keenay warqadii shaqada la iiga joojinayay. Waxaa laygu qoray inaan 4 sano ka tirsanaa ciidanka, qof fiican aan ahay oo waxtar leh, ayuu yidhi qof ka tirsan ciidankii shaqada laga eriyey. Ciidanka Gaashaan waxay qayb ka yihiin ciidamada ugu tababarka wanaagsan kuwa ee Soomaaliya, waxayna qaarkood tababar ku soo qaateen Maraykanka, halka qaar kalena lagu tababaray gudaha dalka. Ma cadda sababta shaqada looga joojiyay, hase yeeshee waxaa jira warar sheegaya in arrintan ay ku lug leeyihiin xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntiina faahfaahino ayaa ka soo baxaya madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Beled Xaawo oo la dhaawacay. Guddoomiyihii Al-Shabaab ugu magacawnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Axmed Cabdulle, ayaa dhaawac daran uu ka soo gaaray dagaal ee maalinnimadii ee shalay ahayd ka dhacay tuulo hoos tagta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana sidoo kale dagaalka lagu dilay ee sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab, kaas oo aan weli magaciisa la helin. Maamulka degmada Beled Xaawo iyo kan gobolka Gedo labadaba weli ma aysan ka hadlin dagaalkii xoogganaa ee ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray tuulo hoos tagta degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa mararka qaar dagaalo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah waxa ay kala kulmaan Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin dhul buuro ah oo ku yaala koonfurta gobolka Gedo. Wararkan warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.